بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii القواعد المثلى في صفات الله وأسمائه الحسنى, fasalka koowaad oo ku saabsan qawaacidda asmaada Allah subxaanahu watacaala kusoo aroortay. Waxaan maraynay qaacidada shanaad, qaacidada la yidhaha asmaa ullahi tacaala tawqiifiya laa majaala lilcaqli fiiha. Sheekhu wuxuu yidhi: alqaacidatu alkhaamisatu asmaau llahi tacaala tawqiifiyatun. Magacyada Ilaahay waa kuwo la dul joojiyey naska, naska ayaa lagu sugaa oo lama dhaafi karo. Laa majaala, boos ugama furna, lilcaqli, caqliga, fiiha dhexdeeda, caqligu boos kuma leh. Marka qaacidadan waxay ku saabsan tahay magacyada Allah maxaa lagu sugaa, magacyada Allah loo sugayaa waa kuwee. Bilowga kitaabka waxaan kusoo marnay sheikhu tacriif yar u bixinayo magacyada Allah, inuu yahay magac waliba oo Ilaahay kitaabkiisa ku sugay. Se waxaan ula jeedaa kitaabkii hore weeyaan, kan ka horreeyay. Magac waliba oo Allah kitaabkiisa uu ku sheegtay ama Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay ayaa waxaa la yidhaahdaa ismun lilah, magaca Ilaah lagu tilmaami karaa. Marka waxaa shardiya inuu nas ku sugnaado Qur'aanka ah amase sunnada, inuu magac yahay oo nas ugu sugnaado. Laakiin wixii qofku la wanaagsanaado kuma magacaabi karo Allah subxaanahu watacaala. Haddaba boos caqligu kuma lahan meeshan. Wixii Ilaahay isu sugay ayaa loo sugayaa, wixii uu isu diidayna waa loo diidayaa oo keli ah. Intaasaan ka joogaynaa. Marka tawqiifiyatun waa mid lagu waqfiyey oo la dul joojiyey naska ayay dul taagan tahay. Tawqiifi waa shay nas kaliya lagu sugo. Shaygii naska kaliya lagu sugaa waxa la yidhaha waa tawqiifi. Ilaahay baan u daynay, Ilaahay baan u daynay. Laa majaala lilcaqli fiiha, caqligu boos kuma lahan, wax boosa caqliga uga furan ma jiro. Haddii Ilaahay uu isku sugo ama nabigiisu u sugo, magac uga dhigo, intaasaan Ilaahay ku magacaabayna, halkaasaan joojinaynaa. Sheekh wuxuu yidhi: wacalaa haada, sidaas haddii aan qabanno, fayajibu, waxaa waajiba, alwuquufu fiiha, in la dul istaago, fiiha fi ithbaati alasmaa'i, magacyada sugisteeda dhexdeeda markaan joogno, waa in la dul istaago calaa maa jaa bihi alkitaabu wasunna, wixii uu ku yimid kitaabka iyo sunnada, oo wixii ku yimid kitaabka iyo sunnada ayaa la dul istaagayaa. Oo falaa yuzaadu, lagu ziyaadi maayo, fiiha dhexdeeda, magac kaloo dheeraada loo keeni maayo. Walaa yunqasu, lana nuqsaami maayo, oo magacyadii Ilaahay isu sugay qeyb ka mida loo diidi maayo. Intii Allah isu sugay ayaa loo sugayaa. Lianna alcaqla, sababtoo ah wuxuu yidhi caqligu, laa yumkinuhu, suuragal uma ahan, idraaku maa yastaxiquhu tacaala, suuragal uma ahan inuu haleelo maa yastaxiquhu tacaala, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo min alasmaa'i, magacyo ah. Magacyada Allah uu mudan yahay caqligeennu ma keeni karo, naaqis ayuu ka yahay. Oo caqligu xibnaha kaluu la mid yahay, xibnaha kaliba waa naaqis. Maqalku waa naaqis oo meel waliba wax kama maqalno. Araggu waa naaqis oo meel waliba wax kama aragno. Cilmigu waa naaqis oo wax waliba ma ogin. Caqliguna waa sidoo kale, isaguna waa naaqis. Naaqiskuna shay kaamil ah ma dhammaystiri karo, isagaaba naaqis ah. Magacyada Ilaahayna waa kaamil, waa kuwo dhammaystiran, waa kuwo waaweyn, waa kuwo xusnaa ah. Marka ma gaari karo caqligeennu inuu Ilaahay u sugo waxa Allah uu mudan yahay. Lianna alcaqla, caqligii wuxuu, laa yumkinuhu, suuragal uma ahaanin, idraaku maa, shay inuu haleelo, yastaxiquhu tacaala, Ilaahay uu mutaystay, oo min alasmaa'i, magacyaa. Fawajaba alwuquufu, markaas waxaa waajib noqotay in la dul istaago, cala annasi, alwuquufu in la dul istaago, fi dalika, arrintaas, cala annasi, naska in la dul istaagaa waajib ah, oo in nas la dul istaago, naskii oo loola jeedo Qur'aanka iyo sunnada ayaa waajib ah. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa kugu daliila u yidhi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, Wax aadan cilmi ulahayn ha raacraacin, waxaadan cilmi ulahayn ha raacraacin, ka joogso. Haddaad ogaatay inuuna cilmigaagu gaarsiisnayn, ha qiyaasin ee faraha kala bax. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogaal ulahayn ha raacraacin, ha dabagelin, ha baarbaarin. Ina samca, maqalka, iyo walbasara, araggi, walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, intaas lasoo sheegay dhammaantood, kaana canhu mas'uula, kaana canhu mas'uula, wuxuu ahaaday mid wax la iska weydiinayo. Taqdiimi taakhiira ku jira, waxaa loola jeedaa kaana mas'uulan canhu, waa mid wax la iska weydiinayo. Maqalka wixii lagu maqlay iyo aragga wixii lagu arkay iyo qalbiga wixii looga fakeray, intaba waa la isweydiinayaa. Marka wax aan lagu dirsanin, waxaadan ogeyn, ha isku dayin inaad ka hadashid. Haddii aad ka hadashid waxaadan ogeyn, waa lagu weydiinayaa, su-aal baa kuu taal. Marka ha ka hadlinaa lagu yiri, ha isku faragashanin. Ina samca, maqalkii, iyo walbasara, araggii, iyo walfu'aada, qalbigii, kullu ulaa'ika, dhammaan intaa lasoo sheegay, kaana canhu mas'uulan, ay kaana mas'uulan canhu, waa kuwo wax la iska weydiinayo, kuwo la isweydiinayo weeyaan. Wixii maqalka aad ku samayda waxaa lagu weydiinayaa, wixii habboonaa inaad ku samaydo maxaad ugu samay weyday, waxa xunna maxaad ugu samayday, labadaba waa lagu weydiinayaa. Maqalka waxaa loo sameeyey in wanaagga lagu dhegeysto, wanaagga maxaad ugu dhegeysan weyday, gaar ahaan midka waajibka in lagu dhegeysto. Aragga maxaad wanaagga ugu arki weyday, qalbiga maxaad wanaagga uga fakari weyday. Sidoo kale waxaa lagu weydiinayaa wixii xumaanood ku samayday maxaad ugu samayday. Marka waxaa xadgudub ah oo xumaan ah wax aadan waxba ka ogeyn oo cilmigaaga aanu gaarin inaad baarbaarto oo aad ka hadashid, inaad ka hadashid ayaa maaragtay dembiyada ka mid a. Marka waa dembiyaa lagu su-aalaya, ka joog. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Marka maadaasi waa shay caama, waxaa soo gelaya magacyada Allah oo aanan gaarin, caqligeennu uusa gaarin, wixii aan naloo sheegin inagu kama hadli karno. Tilmaamaha Ilaahay sidoo kale wixii aan naloo sheegin kama hadli karno, oo waxay soo gelayaan maa laysa laka bihi cilmun, maadaasay ku jiraan. Marka waa aayad caam ah oo ay soo gelayaan markaas tilmaamihii Ilaahay iyo dhammaan wuxuu Allah mutaystay, sida tilmaamaha iyo magacyada. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u daliil. Uu yidhi: qul, waxaad tidhaahdee, inamaa xarama rabbii, rabbigay wuxuu xarimay oo diiday, alfawaaxisha, xumaanta ayuu diiday, fawaaxishta, faaxishooyinka ayuu diiday, dembiga midkiisa liita, maa dahara, kii soo muuqda, minhaa, xaaluu dembiga ka mid yahay ama fawaaxisha ka mid yahay, iyo wamaa batana, midkii qarsoon, labadaba Allah subxaanahu watacaala waa xarimay. Faaxisho ma ogola, mideeda muuqata iyo mideeda qarsoon. Walithma, dembigiina guud ahaan Ilaahay waa u xarimay dembigana oo faaxishadu ka mid tahay, amase ithmiga waxaa loola jeedaa dunuubta kale oo kabaa'irta aan ahayn, faaxishadana kuwa waaweyn oo liitaa loola jeedaa. Walbaqya, xadgudubkiina Ilaahay waa uu reebay isagana, bigayri alxaqi, xaq la-aan lagu xadgudbo, xadgudub xaq la-aan lagu xadgudbo, bigayri alxaqi. Marka baqyigu waa kow, dembiga waa ka mid yahay, laakiin waxaa gaar loo sii gaar yeelay muhiimadda gaar uu leeyahay iyo khuduuradiisa. Baqyiga, xadgudubku, wax aada iyo aada u liita weeyaan inaad ummadaha kale ku xadgudubto oo khalqiga xaqooda aad maaragta u dhaafto. Sidaa darteed Allah subxaana watacaala waxyaalaha uu soo dedejiyo cuquubadooda ayuu ka mid dhigay. Oo waati xadiis Nabi sal ly slam uu yidhi: laba cuquubadooda waa lasoo dedejiya oo qofka adduunkii ku haleesha. Kan koobaad waxa weeyaan baqyiga, kan labaadna cuquuqul waalideynka. Labadaas qofku isagoo noolba ayuu adduunka ku haleelaa, adduunka ayuu ku haleelaa cuquubadiisu, iyadoo loo iddikhaariyey ama loo kaydiyey ciqaabtii aakhirana. Ciqaabtii aakhirana meelay ku sugayda, adduunkana waa looga jarayaa, waa usoo degdegaydaa cuquubadu. Albaqyu waalcuquuq. Walbaqya, baqyigii Ilaahay waa xarimay, bikayri alxaqi lagu xadgudbaayo, xaq darri oo baqyi xaq ah miyaa jira? Marka maxaa bikayri alxaqi loo daba dhigay? Walbaqyi kalima la iska yidhaahdo. Walbaqya, culamada waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa sifatun kaashifa, waa sii caddayn lasii caddaynaya keliya mooyaane baqyi oo xaq ihi ma jiro. Marka baqyigii bikayri alxaq ahaa marka laleeyahay waa lasii caddaynaya mooyaane, Loolama jeedo in baqyi kala jiro, ee baqyigii oo dhan waa bigayri xaq. Sifa kaashifana Qur-aanka waa ka buuxdaa, waa sifa lagu sii caddaynayo shaygan shanaacadiisa iyo xumaantiisa lagu caddaynayo. Sida aayadaha Qur-aanka lagu yidhi kuwa ambiyada dilay oo xaqdarri ambiyada ku dilay. Ambiye xaq lagu dila miyaa jira? Ma jiro. Laakiin sifatun kaashifa waa sifo wax sii cadaynayda, waxbay sii cadaynayda. Marka albaqya markii la yidhahba iska caddahayba inuu bigayri xaq yahay, bigayri xaqna waa loo sii daba dhigay si loo caddeeyo. Walbaqya, bakyigii Ilaahay waa xarimay, bigayri alxaqi, xaqdarri lagu xadgudbaayey, midkaasna Ilaahay waa xarimay. Wa an tushrikuu, Ilaahay wuxuu xarimoo kale, waxarama, wuxuu xarimay, an tushrikuu, inaad aad Ilaahay la wadaajidaan, billaahi, Ilaahay inaad la wadaajidaan, maa lam yunazil bihi sultaanan, wuxuunan xujo usoo dejin. Waxaadan xujo u haysanin inaad Ilaahay la wadaajidana waa diiday. Oo waxa Ilaahay lala wadaaji kara miyaa jira? Maya, ma jiro. Iyaduna waa sidii oo kale, waa sifatun kaashifa. An tushrikuu billahi, Ilahay inay wax la wadaajidaan waa xarimay iyadana. Waxaas lala wadaajinaya waa maxay? Maa shay ayaa lala wadaajinayaa lam yunazil bihi sultaanan, uu wax xujaa uuna usoo dejin, shay uunan odhan ila wadaaji ama waxbuu ila leeyahay ayaad la wadaajinaydaa, sida awliyada oo kale. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka tiraahdaan, Ilaahay dushiisa inaad ka tiraahdaan waxaadnan ogaal ulahayn oodna cilmi ulahayn. Intaasba Ilaahay waa xarim. Intaasba Allah waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Wa an tushrikuu billahi. Marka waxaa lasoo sheegay alfawaaxish kow, mideeda muuqata iyo mideeda qarsoonba. Waxaa kaloo lasoo sheegay alithm, dembiga, iyo albaqyi, xadgudubka, iyo alishraaku billaah, Ilaahay in wax lala wadaajiyo, iyo midka shanaad oo ah an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, Ilaahay inaad ka tiraahdaan waxaadna ogaal ulahayn. Waa shantaas. Annaga midka naga quseeya waa midkee? Waa kan u dambeeya, midka u dambeeya oo ah wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, Ilaahay inaad ka tiraahdiin waxaadna ogaal ulahayn. Marka maxaa nala ka rabaa? Intaan ogaal u leenahay kaliya inaan Ilaahay ka niraahno, tilmaamahan ogaal u leenahay iyo magacyadan ogaal u leenahay, intaas kaliyaan ka oranayna. Haddaba asmaada Allah waa tawqiifiya, sifaadkiisuna sidoo kale. Caqligu majaal kuma leh. Asmaau llahi tawqiifiyatun laa majaala lilcaqli fiiha. Shaykhu daliil kaluu sii daba dhigay oo wuxuu yidhi waliana tasmiyatahu, maahan marka tasmiyatahu waa ilaan annaa gashay, tasmiyatahu in Ilaahay lagu magacaabo, tacaala, isagaa sareeya, bimaa lam yusami bihi nafsahu, wuxuunan ku magacaabin naftiisa, aw inkaara maa, ama shay in la inkiro, samaa bihi nafsahu, nafsadiisa Ilaahay uu ku tilmaamay, ku magacaabay, jinaayatun, xadgudub weeyaan, fii xaqihi, Ilaahay xaqiisa lagu xadgudbaya, tacaala, isagaa sarreeye. Fawajaba, marka waxaa waajib ah, suluuku ladabi fii dalik, aadaabta in la qaado oo jidka aadaabta laga qaado, fii dalika, arrintaas oo magacyada Ilaahay ah, waliqtisaaru, iyo in lagu soo gaabsado, calaa maa jaa bihi nasu, intii nasku uu ku yimid in lagu soo gaabsado ayaa waajib ah, sidaasaa waajib ah. Sheekhu daliilka labada daba dhiga waa maxay? Marka wuxuu yidhi waa adab xumi iyo xadgudub Ilaahay wuxuuna isku magacaabay inaad ku magacowdid, ama wuxuu isu magacaabay inaad ka inkirto, u diido, xadgudub weeyaan Ilahay aad ku xadgudbaydo, mana banaana in Ilaahay lagu xadgudbo. Waliana tasmiyatahu, Ilaahay in lagu magacaabo, tacaala, saa sareeya, bima lam yusama bihi nafsa, bima lam yusami waay, wuxuunan ku magacaabin, bihi shaygaasba, nafsahu, wuxuuna naftiisa ku magacaabin inaad ku magacowdo, aw inkaara maa, ama shay inaad inkaarto oo diido, samaa bihi, uu Ilaahay ku magacaabay, nafsahu, nafsadiisa, nafsuhu maahan, nafsahu weeyaan, jinaayatun, xadgudub weeyaan, fii xaqihi, Ilaahay lagu xadgudbo, tacaala, saa sarre. Fawajaba, waxaa markaa waajib noqday, suluuku ladabi, in aadaabta la qaado, fii dalika, magacyada Ilaahay dhexdooda, fi dalika ay fi asmaa'i illahi ama fi ithbaati asmaa'i illah, fi tasmiyati illah, waliqtisaaru, Iyo in lagu gaabsadaa waajib ah calaa maa jaa bihi nasu, wixii nasku la yimid in lagu gaabsado ayaa waajib ah. Marka waxaa kugu daliila Allah subxaanahu watacaala asmaadiisu inay tawqiifi yihiin oo aan intii Allah isu sugay la dhaafi karin. Labadaas aayadood waa kow. Iyo caqli ahaan inaan idhaahno inaan Ilaahay isaga magacowno hadba wixii aan doonnahay waa xadgudub, amase inaan magacyadiisa u diidnaahay waa xadgudub. Marka labada dhinacba waa isla mid. Asmaada Allah waa tawqiifiya markaan leenahay, inaad sugtaana tawqiifiyay ka tahay oo wuxuusan Ilaahay isu sugin uma sugi kartid. Inaad diididna tawqiifiyay ka tahay oo shay Ilaahay isu diiday Allah subxaanahu watacaala ama isku ahaa shay isku diiday kuma magacaabi kartid. Inaad ka anfidaan ula jeeda, inaad ka anfido Allah subxaanahu watacaala shay uu isku tilmaamay isaga inaad u diido ma lihid. Waxaad le Ilaahay isaga isku tilmaamay waana tawqiifi. Caqligaagu marka uma diidi kara Ilahay wuxuu isku tilmaamay, marka umana diidi kartid umana sugi kartid wuxuusan isu sugin amase isu diidin. Magacii Allah subxaanahu watacaala isu sugay, Alraxmaanu, Alraxiimu, Algafuuru, qof diidi kara ma leh. Sababtaa waxaan leenahay daliilaa sugay, caqliguna booskuma leh. Midkii uuna isu suginna ma u sugi kartid adugu. Marka labada dhinacba laguma ogola, ee waxaa lagu ogolayaa naska kaliya inaad dul istaagto, intaasaa lagu ogolaya. Qaacidadaas marka waa intaas, waana caddahaan rajaynayaa, qaacido fudud weeyaan. Qaacidada kale oo ka dambayda qayb ka midaan qaadanayna. Sheekh wuxuu yidhi: alqaacidatu asaadisatu, qaacidada 16aad, 16aad, qaacidada lixaad, asmaau llahi tacaala, magacyada Ilaahay, kayru maxsuuratin, waa midaan ku koobnayn, bicadadin mucayan, tirsi la yaqaano. Magacyada Allah tirsi annagu aan naqaano ma ku koobna. Bicadadin mucayanin lana aa loola jeeda annaga. Ilaahay magacyadiisa waa yaqaan waana u kooban yihiin, laakiin annaga magacyada Allah subxaanahu watacaala nooma koobna. Tirsi aan naqaano oo magacyo Ilaahay ay yihiin ma jirto. 99 miya? Maya, waa ka badan yihiin. Meeqa weeyaan? Ma naqaano. Gayru maxsuuratin waa midaan ku koobnayn, bicadadin mucayan, tirsi mucayan ah kuma koobna. Ilahay isa yaqaan intay yihiin magacyadiisu. Asmaau llahi tacaala, magacyada Ilaahay, kayru maxsuuratin waa midaan ku koobnayn, bicadadin mucayan, tirsi la yaqaano kuma koobna. Liqowlihi tacaala, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa u daliila xadiidkii nabiga uu ku yidhi fi lxadiidi almashhuur. Xadiidka wuxuu ku yidhi: as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiistay, kugu weydiistay, bikulli ismin, magac waliba oo huwa isagu laka kuu sugnaaday adiga, magac waliba oo adigu leedahay oo nafsadaada u sugtay ayaan wax kugu weydiistay. Ya walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha, waa tili yidhi fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya. Marka magacyadiibu Ilaahay ku baryayaa oo waataan soo marnay. Ilaahay markaad magacyadiisa ku baryayda, yaa kafuur ikfirnii, yaa raxiimu irxamnii, waa mid mid markaa ugu baryaydi. Laakiin magacyadiisoo dhanaad hal mar ku baryi karta. Waxaad odhan kartaa: Ilaahu magacyadaada wanaagsan oo dhanaan kugu baryay idilkood. Waad odhan kartaa magacyadiisa wanaagsan oo dhan aan ku barin. Inaad mid mid u dul istaagtidna waad odhan kartaa, yaa kariimu, yaa raxiimu, yaa kafuuru, ya saasoo kale u tiraahdi. Marka wuxuu yidhi, wuu soo koobay oo nabigu sal alla alay slam wuxuu jeclaan jiray ducada mideeda jawaamica, jaamica, jawaamiculkelimka. As'aluka, Ilaahu waxaan wax kugu weydiistay, bikulli ismin, magac waliba oo huwa laka, isagu kuu sugnaaday adiga, samayta bihi nafsaka, nafsadaada aad ku tilmaantay, adigaa nafsadaada ku tilmaamay, aw anzaltahu fii kitaabika, amase kitaabkaaga aad kusoo dejisay oo Qur'aanku ku dhex sugan yahay, aw callamtahu axada min khalqika, amase waxaad bartay addoommadaada mid ka mid ah ayaad bartay, sida ambiyadoo kale iyo rususha, aw ista'tharta bihi, amase waxaad ku baaqi yeeshay bihi isaga, fii cilmi alghaybi cindak, cilmi ghaybka agtaada ahaaday ayaad ku baaqi yeelatay oo halkaasuu ku sugan yahay oo annaga nama soo gaarin oo ma naqaano. Soo uma jeedin? Marka magacyadii wuu qaybiyey oo wuxuu u qaybiyey kuwa Allah subxaanah uu Qur'aanka ku sheegay iyo kuwa ambiyadiisa uu ogeysiiyey iyo malaa'igtiisa iyo kuwa uuna noo sheegin oo cilmi qeyb weli ah. Intaasuu u qaybiyey. Kuwa qeybka ah marka meeqay yihiin? Miyaad garanaysaa? Ma garanaysid intay yihiin.
Wixii na soo gaaray oo kaliya tirin kartaa oo tirsigooda taqaana, laakiin wixii aan na soo gaarin ma naqaano, waa cilmu qeyb. Marka xadiidkaas wuxuu u daliil yahay magacyada Allah tirsi kooban oo aan naqaano ma leh, ma naqaano intay yihiin tirsigooda. As'aluka bikulli ismin huwa lak, Ilaah waxaan kugu weydiista magac waliba oo aad leedahay, samayta bihi nafsaka, nafsadaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabika, amase kitaabkaaga aad kusoo dejiday, aw callamtahu axada min khalqika, amase aad bartay addoommadaada mid ka mid ah, aw ista'tharta bihi fii cilmi alqaybi cindak, amase aad ku baaqi yeelatay fii cilmi alqaybi, cilmi qaybka oo cindaka agtaada adiga ahaaday, adiga ku gaar ah. Alxadiid yiri sheekhu, alxadiid haddii la yidhaha macnaheedu waxa weeyaan xadiidkii ma dhamaystirmin ee waa soo gaabiyey. Rawaahu Axmedu, alimaamu Axmeda wariyey, wabnu Xibbaana. Rawaahu Axmed haddii la iska idlaaqo waxaa loola jeeda musnadkiisu ku wariyey. Wabnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi uu ku wariyey kitaabka la yidhaha Altaqaasiimu walanwaac. Walxaakimu, xaakimna Mustadrak uu ku wariyey. Wahuwa saxiixun, waana xadiis sugan. Wama sta'thara Allahu tacaala bihi, waxa Ilaahay uu ku gaar yeelay, bihi isagaba uu ku baaqi yeelay, fii cilmi algaybi, cilmi qeybka waxa uu ku baaqi yeelay, laa yumkinu axadan, qof suuragal uma ahaanin, xasruhu inuu koobo, wala alixaadatu bihi, ya inuu koobo, inuu tiriyo oo tirsi ku ogaado, wala alixaatatu bihi, iyo inuu koobaahi uma ahaanin. Alxasru walixaata waa iska macno agdhow yihiin, inuu hareeyo, geesaha ka maro, inuu koobaa loola jeeda, suuragal uma ahaanin qof. Marka warkan wuxuu ula jeedaa shaykhu wajhu dalaalaha xadiidkii ayuu noo tilmaami rabaa. Xadiidkii aan soo marnay hadda meesha uu ka daliishanaya waxa weeyaan waxa Allah uu agtiisa ku gaar yeelay oo cilmu qeybka uu u daystay qof tiri kara oo ogaan karaahi ma jiro. Kadib sheekh wuxuu ka jawaabi doonaa shubha ah ina lilahi 99 isman, inay dadka qaar u daliishadeen magacyada Ilaahay inay cadadkaas yihiin. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala intaas iyo in kasii badanba oo ah inuu sheikhu noo tirinayo magacyada hadda noo soo arooray oo Qur'aanka kusoo arooray iyo kuwa sunnada kusoo arooray sheikhu tiri doonaa insha Allahu tacaala. Dibaan ka dhiganaynaa. Wbaaraka Allahu fiikum, wallahu aclamu, wabillahi towfiiq.